Laakiin adigu adoo Hargeysa ka yimi oo maamulka aad meteshaa uu qofku Ugaadeenba hadduu yahay la dafayey, in nin Ugaadeeni weji xumo ku tuso, arrinsi anigu cadaalad darro uma arko. Marka qof Soomaaliya oo ka hadli kara cadaalad ma hayo anigu. Intuu halkaas soo taago odhan kara cadaalad ka hadli karaa, war hooy, ma haya anigu. Habayeynaan been iskula sheegin. 8 bilood in Laascaanood la garaaco, la burburiyo, cadaalad buu u arkaan Gaarabidhaan iyo saaxiibkay Cali iyo isaga in mustawqiyal Afrika oo dhan bay ka dhacdaa in isaga la yidhi lacag bixiyo kilinka shanaad baasboor saddex dee saddex casho baasboor yarsantay dee laguma socdo. Waa run, 6 bilood ka yar baa naloo diido airportka halkan nalagaga celiyey. Maxaa ka hadliniyo aadan ka bixi karin? Maraykan ma bixi kartid 6 bilood hadduu ka yiri airportka ma bixi kartid baasboorka. Marka hadda saddex cashaad sheegaysaa, Kenya markaad ka degaysid lacag baa lasii dhexgeliyaa baasaboorka, waa sharci laaluusha adiga lagu qashqashaya. Marka niyahow, ninka u arka in Laascaanood wixii lagu sameeyey ay sharci ahayd oo argagixisiya ay joogto, Al-Shabaab joogaan, nin yaroo control taagan oo miskiin oo xoogaa kuwa Somaliland hadda ciidankooda maxay sameeyaan? Dee saasay sameeyaan, dadka way baadaan oo way harowsadaan oo way cunsuriyadeeyaan, oo markay arkaan weliso qofka weliba reer Hargeysa iska daayay, reer xitaa kuwa Habar Jeclay ku sameeyaan. Annaga og Caliyo ama reer bari baa tahay, marka reer bari lagu garto baa lagu sii tafniidayaa, ha sida farta la iska sii geliyaa. Waa wax ka jira meel walba. Tanay nagu dhacday airportka Berberaan soo taagnay xagga Burco marka laga yimaado. Markaasuu saasay noo eegeen, waa xagee ka timaadeen bay ilaahay. Anoo marka dhinaca daaqada u xigay gaariga oo xagga hore fadhiyey oo aan ku idhi Gaalkacayo, I know inuu maya, istakfirallah, qof baa wuxuu yidhi Laascaanood. Markaasuu yidhi soo dega. Saan ku yidhi ma reer Laascaanood baa gaar loola degaa? Maya, reer Laascaanood waa wadaniyiin oo waa no waa daa iska tanacay. War maxaad noogu yeedhay baan ku yidhi, una soo deji. Oo adigu waxaa ka timi Laascaanood, yaa tahay? Dhulbahante. Yaad ka tahay? War maxaa kale cidaan ka ahay? War maahe, waa inaad iska cidatiin. Nin cimaamad sitay oo nin yar madoowa cimaamadna madaxa ku sitay buu markii dambe markaan intayadii kale la muranay ku dhegi. Wuxuu yidhi, ninkan Dhulbahante maaha buy. Xoogaa nin yar xoogan baayo madoowa. Waxaan ku yidhi maxaad ku ogaatay? Ninkan nin Dhulbahantaa buu ahaa oo Waryaana oo Nuur Axmed. Waar maxaad ku ogaatay baan ku yidhi. Anaa weliba la muray, qoladan kale waaba iska yar aaminsan. Anaa waxaan ku yidhi ma waxaad ku aragtay cimaamadda waxaad rabtaan inaad Etoobiya ka gadatid? Ani waa ku fahmaya waxa aad u leedahay ninkay wadaad yahay. Airportkiiba annaga controlkaasaa nalagu qashqashay. Ka Hargeysa markaan soo taagnay saasoo kale, Laascaanood baan ka nimi, soo tegaa gaarigiina waa la baaraya. Waxaan ku yidhi ninkii marka, waryaahe, haddaan Laascaanood ka nimi waad aaminsan tahay inay Laascaanood Somaliland tahay, waa inoo dhibaysaa. Dee meesha argagixise iyo balaayo iyo koonfur bay ku dhowdahayo, waa iska ilaalinaayo oo ka Burco ka yimi inay iyo ka Laascaanood ka yimi maxaa u dhexeeya? Marka waxaani cunsurigan qabiilka la isku cunsuriyeeyo. 2017kiina airportka Hargeysa annaga kasoo baxayna ayaa wiil yar baa geliya. Wiilku reer Arigaa buu ahaa, laakiin Hargeysu jaacad muddo ka dhigay. Arsaabo fiisa ka soo qaatay, aabihiisa halka uga dacwooday. Marka Arsaabo waxay sameeyaan, haddaad ka baxdid iyada way ku ganaaxayaan oo waxay ku odhanayaan waddanka iyagaa sharci darra ku nool. Dadku intay soo noqdaan bay Hargeysa tigir ka soo goostaan. Fly Dubai baa soo raacay, aabihiisa yidhi soo kaxay. Wiilkii bay ku dhegeen, lahjadiisana way garteen. Waxay yidhaahdeen maxaad waddanka ku soo gashay? Basboor Soomaali buu sitaa, marka fiisa u saaran yahay Arsaabada. Dee muxuu wiilkii baa lala haray, wiilkii meel hal mara waayo waa u tegey iyadoo halkan mid yaroo oday yaroo urkoosan oo laleeyahay immigration officer haysta. Waryahay, maxaa wiil ka rabta? Ninka kani wuxuu yahay garan mayno. Oo maxaa yahay ninka kani? Waxaan ku yidhi dhegayso, ninkani waa nin Warsangeli oo reer Ceriga, magaaladani joogaa, waxna ka bartaa. Haddaad qabiil nagu haysid anna nin baanta dee qabiil nagu qabso, haddii kale sii daa ninka. Dee maya, saa maahe, waa inaan lacag muxuu waddan kusoo galay ba, muxuu waddan kusoo galay af Soomaaliga? Wuuba degan yahay be, Hargeysuba jaacad ka dhigtaa, muxuu waddan kusoo galay af Soomaaliga? Sababta uusan baasaboorka usoo qaatay halka uga baxaya iyo nidaamka iyo wax oo dhan wogay waa nuu.
Axmed, cadaalad darrada deegaanka Soomaaliya Ethiopia ka hadlay, Hargeysa ka hadlayn. Soomaaliya.
Hor aad dhegeysa, way isku xidhan tahay. Jigjiga Hargeysa intay isu jiraan waa mataane.
Waxaan ka hadlay Ethiopia. Soomaaliya
Ka wadaa marka waxaasi cadaalad darre ma ahee. Anigu waxaan rabaa in hadal kusoo koobo. Mid waa sax, kilinka shanaad dhibaatooyin ka dhaca Oo waaweyn baa jira, sababtoo ah nidaamka dusha ka haysta ee ah cunsuriyadda ah iyo nimankan u shaqeeya ee ninkan Mustafa hadda aad baa dadku waxa weeye habeen dhaweyto masaajidka oday baa ka kacay 80 iyo dhowr jira, wuxuu yidhi 4 sanaan maqnaa, masaajid buu rabay inuu ka dhisa meel dhagax buriyo meesha waxay tahay. Wuxuu yidhi dadkaasi wixii haysan jiray Ilaahay uu ka dulqaaday, xorriyad iyo diin baa maanta ka jirta meeshii, masaajid baa rabaa inaan dhisa lagu caawiyo. Marka aad buu u ammaanaya nin shiikhana waa xorriyadda iyo ka jirta, laakiin intii ka horreysay still hadda free maaha waddanku. Dee adag inay waan ognahay reerka dhibka ugu badani ka soo gaadhay meesha. Aniga dhib waxaan u aqaanaa dil iyo xadhig iyo kufsi waa Ogaadeen. Reer ka soo gaadhay ma jiro. Yaan been bal ninka yidhi car inteena cidaan deganayn, anigu nul baantaanay waa deganay, igama soo gaadhin. Nimankiina Isaaq jifiyaha degan kama soo gaadhin, Cabdiraxmaan kama soo gaadhin, Hawiyaha degan kama soo gaadhin. Dhibaatada ugu badan ee ay ama Amxaare ha u geysato ama nidaamka.
Laakiin qalay ninka Axmedow, dhibaatooyinku way jireen oo inkastoo dowladda Ethiopia ay leedahay the rule iyo regulation waxay leedahay. Jaamac Dubad waa xustaa, Jaamac Dubad dowladda 40 qof baa lagu dilay oo dad.
Niyo dee 40 waa de maya, nin weyn iska dhig, 40 qof wax weyn maaha marka waa wax weyn, laakiin wixii ka dhacay kilinka shanaad, wixii ka dhacay
Laakiin wanaagsan like kolle intaa jahada meesha ka jirto dhibaatooyin baa jiray oo de kolle dhibaatada Ethiopia waxaas way Anu cadaalad darrada sheegay maxay tahay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Haddii 45 qof la dilay, for waxaa lagu dilay, waxaa la dilay askar baa la dilay, askarta ma doonto dad masaakiin ah, dadka shacabka ah.
Aan dhameeyo.
Halkaas
Kuma odhan, kuma odhan.
Waa weliba askar lama leyin, askar lama leyin, kibir baa dadka loo laayay, gaari kootrabaan meeshii lasoo dhex mara sheegaa lagu dilay.
Iikaadii aan dhameeye. Dad aan la layn oo kilinka degan oo aan dad laga layn ma jiro, fahan.
Waa eeg Axmed, Axmed,
Laakiin
mid baad khaldaysaa, mid baad mid keliya buu khaldaya, mid keliya buu khaldaya. Axmedow, annagu Cabdiile waanu iska celinay, hadduu Ogaadeen iska celin lahaa sidaa looma gelin baan u qabaa.
Maya, thank you haddaad iska celisay. Dhegeyso, anigu Soomaali waa
Yada kuwa xitaa ku laga gaashaamada hadday iska celin lahayn xitaa
Faanka Soomaali baynu nahay. Meesha Ogaadeen wax iskaga celin kari waaye, Godobirsayga degan, Godobirsayga kilinka degan iska celiyey.
Waa 2016 waa la
Inaadan Cali, adigu target ba cid ba uma tihid, bareer iska waxaad tihiin waxbay iska shaqaysta, qayb beeraley iyo qayb reer magaalay dadka.
Maxuu naga soo doonay liiboos? Maxaa naga soo doonay? Maxay rabeen?
Sogtahay, dhegeyso, dadka challenge-ga.
Kaa meelaan isma rabin, maxaa soo doonay? Mise gelli bay rabeen?
Maya, idinku waa
Ama Cabdiraxmaan wuxuu ogahay xitaa magti inay dhaheen bixiya.
Waraa dhegeystaan hadhaba oday udaaya, odayga la finish hadda qof kale bisirana hay ku soconaan, ku soco Axmedow, Axmedow.
Haa, dee mood baan san nimanka la yidhahdo Ogaadeen dhibaatada kasoo geertay percentage wise haddii la eego, horta cid ay ka soo gaadhay ma jirin. Ama ONLF ha loo dilo, ama si kale ha loo dilo, ama jini ha loo dilo. Anigu waxaan joogay Jigjiga iyadoo qofka mar qofka la garan waayo la ama Ogaadeen baa tahay, Ogaadeen kuba wanted yahay. Miyaad idinku joogteen? Miyaad aragteen iyadoo qofku Ogaadeen inuu yahay ay dem crime ka tahay Jigjiga? Anaa taagnaa, annagaa nala qabsa oo la yidhi sheega, Ogaadeen baa tihi, niman dhaadheerna waanu nahay. War ma niina, niman Dhulbahantaa baana. War magaalada wax ilaa aanu dadna garanaya oo Dhulbaantuhu meeshii deganaa keenay nala yidhi Ogaadeen baa tihi. Simply Ogaadeen baad u egtiin, you look like Ogaadeen, niman dhaadheer baad tihiin, waa kan
Haddii ogaadeen dadku melodiya markaa.
Ma markii 95 iyo baan sheegaya, 96 iyo.
96 iyo 97 iyo.
Oh my goodness, yes, wanted bay ahayd, yes, wanted bay ahayd. No, I don't think so inay dhalinyaradani waa
Ma laakiin Axmed, qofku hadduu dembi galo, yes, laakiin Ogaadeen baa tahay, de Ogaadeen yaa ka dhiga dadka marka Crime Ogaadeen waa.
Crime. Ogaadeen ba tahay crime buu ahaa, anaa ku yidhi walaale, sababta waxaa daba socota haddaad Ogaadeen tahay. Ogaadeenku markaa magaala waa maba deganinba basically, waa inta joogtayna waa qaxday, wanted bay wada noqdeen. ONLF baa tahay baa daba socotay. Haddii lagugu shaabadeeyana horey baa surka lagugu dheeraynayaa, hadal ma jirin, laisma maxkamad iyo question iyo futuud iyo waxaas ma jirine. Marka meesha tani rootka dhibku wuxuu ka jiraa waa gumaysigan tirada dheeraaday, tirada dheeraaday, tirada dheeraaday. Soomaalidan kale ma kala adka power day.
Aniga iyo ninka Habar Jecla wayse awood leegnahay, waxuu igu samayn kara ma jirto, anna waxba kuma samayn kara, weligiiba Somaliland ha sheegto. Laakiin ninka kale awood weyn oo uu dadka ku dilayo oo uu hoos hadhsado oo dadka u dulaynaysa. New booliisku just waa ciidan un ka tirsan ciidamada Ethiopia oo dowladda federaalka ay samayso, mushaharkeeda bixiso. They just work, wuxuu raba uu ku samayn karo. Ninka kanina waa nin cimlaaqa oo meesha u fadhiya buu ahaa. So anigu waxaan qabaa waxa ay Soomaalida kale kaga kala duwan yihiin, Soomaalida kale ma kala awood weyna, Soomaalida kale ma kala awood weyna. Markii la kala awood weynaayo dowladda jirtayna dee waa la isdilay dowladda siyaad barabasodin kale way naxan wey. Markastoo qofku awood uu helo dowladeed Soomaaliga ahi, they use it. Waa taa hadda Laascaanood ay ku burburiyeen Somaliland, they use it. Marka waxa kaloo dheeraadi ma jiro. Muuse Biixi ayaa waxa uu ka xumaan lahaa 900 oo jeer oo haysan lahaa awood xoog leh iyo aqoonsi caalamiya haysan lahaa ayaa 10 times, 20 times Ina Ilay ka xumaan lahaa. Yaan been laysu sheegin, yaan been laysu sheegin. Soomaali waa wada Ina Ilay.
Axmedow, Axmedow, su'aal. Axmedow, hadda adigu deegaanka Soomaalida Etoobiya cadaalad darro ku istaaga horta mise waxay kula tahay iska macquul?
Meel qof Soomaali joogaan cadaalad darra ka jirin ma jirto. Maxaad ka hadlay?
Deegaankaada meel kale iska dhaaf, meelaha kale.
Way ka jirtaa, ha, sida ay meel walba.
Hangool si Malolo, hangool si saaxib.
Arangol maxay u kaadi gaara bidhan hangol waa asalkii iyo
Cabdallo, Cabdallo, hangol qaarash, hangol waxaa la sugayay deegaanka kasoo jeeday.
Maya, hangol ka dheeraanaya waa asalkii wey hangolo inaad argacday.
Laba meel qaadi waayo hangol dhiibo.
Cabdalla, second time soo noqonaysa adiga annagoo gacanta noo taaganta, laakiin waa ku siiyey.
Hangol.
Aniga waxa in yar ba ha cadaalad waa in ma ogtahay ya.
Horta hangol iminka deegaanka Soomaalida Etoobiya cadaalad baa ka jirtaa la yidhi. Madaxweyne cusub oo wanaagsan baa la keenay oo maasha Allahya, deegaankii waxbaa la wadaa, miisaaniyaddii waa la hagaajinayaa, wadooyinkii waa la dhisayaa, cirkay markaa la leeyahay. Maxaa ka jira?
Wal cadaaladdaas dadka la siiyey ha sheegteen. Aniga dadka intuu Cagjar yimid 14 tuulaa laga barakiciyey oo dad cusub soo dejiyey, 14 magaalo oo tuulooyin mid waxaa deganaa 6000 oo ruux ayaa gamta inta loo saaray laga qaaday tuulooyinkii. Dad kale oo qaxooti oo abaarihii ay ku dhaceen ayaa lasoo dejiyey, 14 oo fiidiyoyadoodii lahayo wey. Waxaan beentaas yaan is sheegin. Midda kale idin sheegay waxaa weeye, Ilaahay duu ku roon yahee, cadaalad darrada waxay keentaa dhib moogta. Hadda nimanka jaarsada ahaa ee Jigjiga la soo barakiciyey waxay soo degeen Baabile. Baabilay soo degeen. Magaalada Baabile se u dhismay intay camaaradaha ka gateen iyo nimankii niman kale. Baabile se u dhismay sidaa aragtay, Jigjiga waxba uma oga hadda. Waagi horena ayadaaba Jigjiga ka horreysay moogta. Jigjiga magaalo yar ba iska intaan kililka oo soo degin moogta. Baabile magaalo qadiim ahayd oo Harar waqtiyadeed ahayd, laakiinse Soomaali naceebkooda magaaladii way iska sii daayeen. Maxaa ka yimaada mataqaanaa Harar iyo Baabile iyo dhulkaas? Webiyaasha dhulka Soomaalida tago dhulkay kasoo burqadaan wey. Toga Daakhata meeshaasu ka yimaadaa, streamskan oo ku dara maaragtay webiga Shabeelle xaggaas ka yimaadaan. Marka
Hangolo, magaalada Baabuur waa magaalo aad u qurux badan. Marka lagu deegaanka Soomaalida ka baxday waaba aad loo naxayba ku soo.
Waxaa ku yaala seeridii maroodiga ku yaallo, waxaa ku yaalla dhagxaanta dul saa saaran baa ku yaallo. War waxaan dhan waxay noo yimideen dhulka annaga meel la siinayo intii Soomaalida ay doori yeelato. Waagii hore annagun ba haysan Oromadaas oo isdili jirnay qabiil, dhulka anaga nagamay kicin jirin. Laakiin hadda waxaa yimid nidaam oo wax saxiixaya oo meelo kale kugu daray ya, oo waxay danay kale yihiin de waxa weeyaan wax yaroo macno lahayn oo ama kuraasta aad Jigjiga aad majority ku noqotaan iyo 20kan xildhibaan ee Baabile dhinaceeda ka imanayo haddayna ka baxaan, majority waad ku noqonaysaan Jigjiga oo harabtaan aad samaysanaysaan. Iyo waa waxaan dee waxa maaragtay aan strategically ummadda Soomaalida wax u taraynin wey. Fiir, Baabile waxaa ku yaalla wahaa Baabile meel yirahdo spring waters oo Baabile iyo areagaas idil laga cabo oo spring ee weliba oon ahayn biyo kala loqoday ayaa ku yaalla. Dhulkan ay bixinayaan qiimihiisa hataa ma fiiriyaan mogta. Waxaa ku yaalla meelay webiyaasha kasoo burqanayeen.
Wahaa Baabuli miyaa la odhan jiray?
Ha, Ha, waxaa biyaha moogtahay, waxaa Baabilidaas waxaa weye biyihii Baabile waxaa ku yaala springs natural oo saas u socda oo biyahaas dadka cabaana laga dhaamiyo. Dhulkaas ay bixinayaan oo warqad saxiixayaan. Horta Soomaali haddaan nahay, aniga shacabka ma eedanayo, laakiinse waxaan eedanayaa nidaamka meesha ka jira. Shacabkii madax isu gelinayaa. Hadda fiiri meeshan maalin ama labada maalmood lasoo dhaafo dagaala ka socday meeshan la yidhaahdo Baabil agteeda, oo shalay magaalada Jigjiga maba lahaynba oo korontadii waxaa gooyey qoladii kale, horumadii. Arrinkan xaguu daba socda? Meeshan Qallooji markii dadka la dejiyey, waxaa kaloo loo soo dejiyey dad kale. Marka waxaa nimankan maaragtay walaalaheen geriga walaalaha aan nahay, by the way, geriga Karanlaha aad bay isu dhaleen Hawiyahaas marka for long time. Marka dad walaalaan nahay. Marka waxaa weye waxaan kalilkan waxaan ka jiray iyo Liyu Policekan ayaa dadka isku diraya mogta. Waxay sameeyeen niman geri baa meesha soo dejiyey. Meeshan annaga waxaan u naqaanaa Mardiida, Qaloojina waa la dhahaa. Markii lasoo dejiyey, dagaala kale ka dhacay, nimankii Hawiyaha ah dhulkoodii hadda waxaa beerto niman geri oo meeshaas Mardiida ku yaal. Dhinaca kale jid baa kala gooyey Mardiida. Dhinacii kaam ku yaallay, beeri ku yaallaa la dejiyey. Dhinacii kalena waxaa degan dadkii kale Karan lahaa. Waxay yar haddaad dhaafto meeshii ay nimankan Qalooji ood xagga usii dhaafto, waxaa degan nimankii kaleete, Hawihii ayaa degan. Marka dhibkay keentay waxaa weeye dadkii way iska baxeen, Liyu Booliiska dadka laysay, way iskaga tageen meeshii. Kaam baa la keenay meeshii, magaalo kale noqotay kaam dhowr boqol oo kun oo ruuxa degan. Marka waxaa hadda timid sheeko la leeyahay meeshii administration laga sameynaya. Meel canshuur lagu qaadayay oo ku taalay Jigjiga agteeda oo meesha Kaaraamardha la yidhaahdo ayaa lasoo raray. Markii lasoo raray, waxaa la keenay meeshan Qalooji Mardiida si looga sameeyo administration. Administrationkaasna waxaa loo wadaa, loo sameynayaa nimankaas meesha lasoo dejiyey oo loo magaaleynaya. Marka dad ka yimaada Baabilada kale waa inay soo, waxay ku qasban yihiin inay soo maraan meeshaas ayada Baabiladii. Ilana waxaan dadka Oromo baa lagu daray, waa dad Soomaali kale moogta, Tirtaas iyo Hawiyahaas iyo Jaarsadaas iyo Karanlahaas iyo dadka Marigaanka iyo dad isla dega wey oo Soomaaliya. Marka jaadkan ayagaa keena oo Oromadan jaad keenta lagu sheegay waa ayaga wey. Marka nimankii magaaladii ayaa meesha lagu joojinaya. Markii meeshii arrinkii laga bilaabay, way diideen. Waxay dhahaan anaga ma aqoonsin may yidhahdeen custom maaragtay postigan meesha laga sameynayo oo magaalo laga dhisanayo oo hadhowna soo gaar baa sheegaya hadhow meeshii waxaa degmaa loo aqoonsanayaa, waxaa kasoo galaya xildhibaano, waxbaa siyaasa ayaa daba socota mogta. Way diideen. Markay diideen, dagaal maaragtay nimankii Oromada ahaa ayaa soo galay dagaalka. Ilaan dadka waa dad Orome, dadkan jaad keenaya, xuduuddeena meesha ku taalla. Marka dhinaca Soomaalida soo xigta oo xuduud u dhow, dagaalka saas ku bilowday. You see, wax marka from the beginning, from the get go, marka si xun loo sameeyo, wuu soconaya un mogta, dhibkii wuu soconaya. Dadka Soomaalida aniga waxaan kula talin lahaa, hadda anaga meeshan dhulkan Baabila agteeda waan rabnaa dad nala soo dego. Oromadii dhinaca kale naga saaran, maalin dhowda ayagaan dagaalamayna Oromada rasmiga ahayd oo dhul beereed oo meesha ku yaala inay qaataan bay rabeen. Ma marka qaarkood dhulka mareedi seeriga Maroodiga inay qaataan oo ku darsadaan Oromiyay rabaan. 85% seeriga Maroodiga waxaa weeye dhulka Soomaalida oo meeshaas ku yaala. Dhagxaantan oo Baabili stoneska la yiraahdo isdul soo saaran waa dhulka Soomaalida, waa dhul qani ah meesha. Laakiin dhib ka jira waxaa weeye dadkii intii lasoo soo dejiyo oo maaragtay meesha loo magaaleeyo oo maaragtay nin walbaba la siiyo, maaragtay la yirahdo dadkooda la soo degayaan, dad oo abaaro dhulkoodii maaragtay ka dhaceen weeye, hay la soo degeeno, iskoolaa laydin sameynaya, idinkana advantage kana leeyahay, beerihiina laydin horumarinaya, kan dadka la walaaleeyo, wax la wada qabto. Waan rabnaa anaga dad nala soo dego oo Oromadaas tirada noo badiyo oo Oromadaas maaragtay mar walba aan la dagaalamayno maaragtay naga caawiyo. Laakiinse Soomaalida administrationadii ayaanan fahamsanayn habkii Soomaalida walaalan lahaayeen. Dad bay soo dejinayaan, dhul beeray dejinayaan. War dhulkan waa dhul beere, see wey, maxaa halkan u dejinaysaan? Xaggaas meeshan baa falaada guryo laga dhisi karaaye, Meeshaas kaleeto guryo lagama samayn karo. Marka dadka beerahda laga barkicinaya mugta, hadday dagaalamaan waa la dilaya. Marka nidaam xumaa ka jirto. Hadda meesha dhan dhama la yidhahdo geriga ayaa la soo degay dadkii Karanle oo Hawiyihii meesha deganaa dhanban dhinac Baabile, dhinaca Soomaalida way la soo degeen. Waxaa laga siiyey meesha qabaa'ishii kaleeto ee meesha sii deganaa iska daaye. Geriga waxaa laga siiyey afar members ay leeyihiin guddiga magaaladaas. Hal ka mida waxaa weeye geri, hal ka midna laf kaloo Karanle, hal ka midna laf kaloo Karanle, iyo maaragtay niman iyo hal maaragtay meesha maaragtay chairmanka. Laakiin geriga representation ay ku leeyihin meeshana soo degeen. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida, whether someone is minority or majority, in aan fahanno dhulkeenna annaga inaan leenahay, inaan annaga aan maaragtay awoyaashan usoo dhinteen, inaan isla leenahay dhulkaas, inaan cadaalad isu fallo, in aan maaragtay hebel wey iyo qabiil hebel wey iyo kan wey iyo kan wey iyo waa wax naga dhulka wuu naga badan yahay. Meesha seere maroodiga meesha Oromada nagu soo weerartay, intaasoo kun oo hektar oo geede ah oo maroodigii uu ka guuro oo xaradii maroodiga ka wareegtay ayaa ku taalla meesha. Wax beerta lama hayo. Oromadii dhinacaadii beeray ka wada samaysatay. Marka waxay damacday dhulkan qamta ahee maaragtay geedaha meydhan ee maroodigu ka tegey xuduudda Soomaalida ay marto inay soo galaan oo qaataan dhulkaas. Dagaalaa ka dhacay qabaaisha Soomaalida. Waxaan ku kilka waxaan ku maaragtay ku bogaadinayaa inay dadka maaragtay xuduudaha degan inay hubka ka qaadin, ilaan dad shacabkii marka way dagaalameen oo iska celiyeen oo Ormadii hadda maalin hadda dagaalkii markuu dhacay meesha Qalooji, Ormadii waxay damacday inay ciidamadii Oromada gadaal u istaagaan oo yidhahdaan shacabka dagaalama dhinaca Oromada deganaa. Waxay ku yidhahdaan dagaalama idinka, maadaama aan anaga ma rabno administration Oromiya, ciidamadan aan meesha galleen. Markay siday yidhahdeen, Oromadii way diideen shacabkii. Waxay yidhahdeen may, anaga ma galayno dagaal, maalin dhaweed dagaal gallay, intaasoo ruuxa nooga dhimatay, uma socono dagaal. Dadkan waa dad oo dee Soomaalidii dhinacna isku Soomaali baan anaga Oromo baan sheeganay. Way diideen inay dagaal soo galaan. Hadda waxaan tooska ugu jira dagaalka waa dowladda Oromiya wey oo diidan meeshaas in laga sameeyo postiga iyo dad ganacsate oo raalli aan ka ahayn. Marka Soomaali ma kala tagayso, meelay joogaanna maaragtay potentialkooda ma arkaan. Hadda fiiriya dhulkan dowladda kilka Soomaalida waxaa la siiyey 2 bilyan oo bir oo lagu horumarinayo tourismka. Waxaa la geeyey magaalo la yirahda Shabelle. Shabelle meel la yirahda la geeyey. Shabelle waxba kama jira, waa tuulooyin iyo meel magaala laga dhisi rabaa. Haddii la hormariyo dhulkan maroodiga iyo dhulkan dhagaxaanta dulsaa saaran iyo dhulkan maaragtay beeraha iyo haddii la hormariyo, kililkii anfacaysaa mogta. Indirectly adiga meel kalaa ka samaysay, laakiinse dakhligii kasoo baxo waxaa la geenaya kililkii, maaragtay dadkii tourismka kililkii bay lacagta tegaysaa. Magaalada Baabileda ee dadkaas bixiyeen 2004 kee la bixiyey, maxaa ku yaal? The whole of East Africa, xoolaha marketka ugu weyn East Africa oo idil, not kil Soomaalida kama hadlayo, the whole of East Africa xoolaha meesha lagu gado ugu weyn waxay ku taalla Baabile. Waa magaalo weyn oo Jigjiga leeg oo intaasoo canshuur kasoo xaroonaysa, xoolihii intaasoo canshuura kasoo xaroonaysa. Waan soo gaabinaya.
War Angola, su-aal baan ku
Waan soo gaabinaya, adeer.
Maya, Baabili baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Baabili ma Soomaali bay wada? Anigu dee marar badan baan inkastay xilli 30 sano ku dhowaayay, dadku dee af Oromo iyo af Soomaaliba way ku hadlayeen, laakiin Oromaduna waxbay ka degeneed, soo maha?
Dadka horta dadka Oromada ku hadlaya waa dad Soomaali ogow. Dadka meeshaas labada luqadood bay ku hadlaan badanka, kuwaana ku hadlan loo jira. Baabile hadda marka la yidhaahdo magaalo ahaan.
Magaaladaas magaalo aad u qurux badan baa, maxaad inooga siidaysay?
Nimanka sii daaya maxaa lagu sameynaya hadda? Inaad waxay joogaan Jigjiga meelahaas magaaladaas.
Laakiin Oromadu wax ma ka deganeed markii hore mise dadku wada Soomaali ba ahayn?
Magaaladaas waxay leedahay 26 qabale ayay leedahay oo ku teedsan magaalada. 26-kaas qabale, 19 cidda dadka annaga qoladan baa degaba, dadka anaga aan ku sheegay. Shan kalena Soomaali kalaa degta. Inta soo harta wey inta Oromada degta. Shan meelahaas ka degta Oromada, shan qabale. The whole of Baabile iyo waxa xaydaabkeeda udil. Magaalada Baabile hadda aad waxaa u dhiso nimanka Uraagada la yidhaahdo.
Nimanka Jaarsada la yiraahdo markii Baabe laga Jigjiga laga soo cayriyey, aad bay usoo degeen oo guryo uga gateen oo development u sameynayaan, dad business minded ah. Soomaali kaloo badanna way degan tahay. Ma degaankii oo magaalo ganacsi wey, waxaa degan Ogaadeenkaasa degan, waxaa degan dee magaalo wey de.
Uraagadu waa Oromo, soo maaha? Uraagadu waa Oromo.
Mama, waraagada ma waa dad kale wey.
Waraagadu waa Muslim 100%.
Axmaara isu dhaweeyey, laakiin Muslim wey, waa dad kale wey dhinacyadaas ya. Laakiinse waxaa ogaataan annaga laba daran mid dooran hayso dhulkaas. Dadka degan dad Soomaali aan ku fahmaynin oo beerihii maaragtay kugula dagaalamaya oo aan fahansanayn maaragtay wada noolaashadii wada jirkii, oo rabo inay jaga la siiyo oo mushaar ku qaataan oo ay administration meesha inta ka sameeyaan, degmo ka sameeyaan, duqii degmada, ku-xigeenkiisii, kan waxyaalahaas kale meesha ka sameeyaan oo ayagay qaataan oo dadkiina saas iskugu dhacaan. Ee dhinaca kale nimankii Oromada ah oo ayagii ama dan ka lahayn waxaasoo rabo dhulka inay qaataan, labadaasna aan u dhexayna. Marka iyo administration Liyu Police nimankan maaragtay dhinaca Soomaalida ka socdo, maaragtay oo waxa gelinaya xagga maaragtay dee caatifadii qabiil Soomaalida waxaad ka taqaaneen oo waxaa gelinaya.
Laakiin Hangolo, walaa kuwa Hangolo, maxaa jira dadka Soomaalida aan ahayn deegaankan ama dee beeshan sharafta leh Ogaadeenka, maxaa diiday dadka kale, qabiilada kale, ama Hawiye ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan ama Samaro ha noqdaan, ciddu ha noqdaan, inay ka qayb qaataan New Booliska oo boolisku noqdo dee boolis magaalada dadku ay wada leeyihiin oo markaa dee u shaqeeyo oo wanaag ka shaqeeyo? Maxaa kula?
Wallahi hadda saasay noqonaysaa, laakiinse dadan wiilal abti ayaa ku jira, way ku jiraan. Laakiinse markii hore la qorayay Liyu Booliiska waxaa lagula dagaalamayay ONLF dadkaas. Marka meelaha xadidan ayaa laga qoray. Marka saasay ugu bateen nimankan maaragtay Ogaadeenka Liyu Booliiska oo Soomaalida kale ee meesha degan ay aada uga cabtaan. Marka maybe duruufaa jiray, but a lot of people waxay leeyihiin ruux hadduu rabo Liyu Police inuu iska qoro, waa inuu travel gareeyo oo meel kale, magaalo kale tago si uu Liyu Police iskaga qoro. Lama soo daadejinin nidaamkii oo aad maaragtay tuulooyin walbaba lama keenin nidaamkii dadka lagu qorayo. Marka dhib baa ka jira, waxba adiga there was logistic problem oo mise meeshii dadkii lala dagaalamayay ayay meesha areagaasi ka qoreen, maadaama ONLF lagula dagaalamayay dhinacan dadkan maarata Ogaadeenka degaan, saasay ugu bateen. Anyways, laakiinse midayna ka fursanaynin hadda ani hal shay ii sheegaa: dhulka Baabile tirakoob lagama sameyn. Qaybta Soomaalida soo xigto waxaa lagu qiyaasay 200,000 baa lagu qiyaasay dadka, laakiinse tirakoob macno laga sameeye male. Intaasoo magaalooyin ayaan la tirakoobin maadaama uu dagaal ka jiray meesha. Marka laakiinse intii la tirakoobay naftirkeeda, hadda fiir gobolka Doola iyo Baabile meesha dhinaca Soomaalida intii loo tirakoobay waa isku population wey, 180,000, 185,000 meelahaas ayay labadooda yihiin. Gobolka Doole waxaa la siiyey 18 xildhibaan. Gobolka Baabilen meeshan oo Soomaalidan afar xildhibaan baa la siiyey. Budgetka oo Baabilen la siiyey waxaa weeye, Ilaahay hadduu kuu roon yahee, maxay ahayd, 70 milyan oo bermiya. Meeshan Doolana waxaa la siiyey 470 milyan, 70 milyan, 470 milyan. Population same ay u qiyaaseen, afar xildhibaan, 18 xildhibaan. Waa just one example aan siinay wey. Haddaad aragtaan meeshan kale dee waa dhul strategy oo aad la socotaan. Maalin dhaweyd Oromada maxay sameeyeen? Waxaa la arkay un dadkii magaalooyin caalamkii Oromada ka babanaya oo kilig Soomaaliya ku dhex yaal. Waxaaba la siiyey dadkii waxay yidhahdeen, "War, what is going on? Kilig Soomaali danka ma laha." Waa like 3 years ago miyay dhacday meelahaas? Ilaa hadda calanka Oromada ka babanay. Maxaa dhacaa la yidhi, war annaga ma rabna dee meeshan because waxba kuma haysan. Kililka Oromada maxay siisay mataqaana? Degmays right away, degmay siisay, degmay siisay right away, laami u geysay oo meeshaas toos u tagay. Marka dadkii shacabkiiaba waxay leeyihiin bo ani maalin marka la hadlay horta dadkiiba godoodo oo yidhi, war annaga calan Oroma nagama dhexmaysan kartaan, oo intay qoryo qaateen bay magaaladii ay dul fadhiisteen. Odayaashii baa soo baxay, waxay yidhahdeen, war dad walaalaana, isku dad un baa nahe, dadkan Hawiyaha un baa isla nahe, this is what we are getting, maxaad naga rabtaan in adeeryaalo waa kana wax kuma haysatiin meesha.
Annaga degmana la siiyey, waa kaas sida saddex tuulaan degmana looga dhigay, wakaas laamigaana loo keenay, waa ujeedaan iskooladii iyo isbitaaladii waa kuwana waana loo keenay. Maxaad naga rabtaan? Kaalaya soo dega, kaalaya maaragtay dhinac maaragtay nagala qaybsada. Waxaa la yidhi nimankan faraha laga qaaday, nimayo waxaa faraha laga qaaday, meesha calankooda ka babanaya, kilka Soomaalida ku dhex jiraan, laakiin Oromiya soo dhex gasho oo iskale dhulkaas. Marka this is what I'm telling you. Marka cadaalad xumada Soomaalida ka jirta dhexdooda, shacabkoodaa kala cararaya oo Oromadii u cararaya dhulkii istaraatiijiga hadda dhulka webiyaasha Soomaaliya waddanka la yiraahdo webiyaasha tago buuray kasoo burqanayeen dadka saxiixa ka hor in lagu daro Oromiya. That is how shallow minded ay ahaayeen dadka Baabile iyo dhulkaas iyo Harar iyo dadkii maaragtay bixiyey. Marka insha Allahu tacaala waan ku dheereeyey. Xalka wuxuu noqonayaa un cadaalad inaan samaysano. Dhulku wuu naga badan yahay, wuu naga weyn yahay. Baabilaadaas waxaan rabnaa in dad Soomaali inay soo degaan magaalada weyn, inay dabaqay ka dhistaan, inay dadka Soomaalida ay shaqaalaysiiyaan, in aan tirada Soomaalida noogu badato, noogu sii badato, ilaa inay 70% hadda Soomaaliya degan, laakiinse Oromadii dadkan har habeenay kusoo socdaan meeshii sariya dhisaya siday Hargeysa u tagayaane. Axmed gacanta hoos igu taagaya. Anyways, that's better. Dadkan siday u dhisayaan maaragtay Hargeysa iyo magaalooyinkaas ay u dhisayaan, nimanka Oromada waa nima shaqaysanaya wey, niman dhabarka rarata wey. Marka magaaladii soo degayaan, way ka shaqaysanayaan, waxaana ka socda istaraatiiji oo lagu beerayo dhulkaas dad Orome ah lagu beeray. Waxaa la sameeyaa even Bank of Oromia waxay fund ku bixisaa, oon la socdaa oon ogahay in dhulkan Baabila magaaladeeda ku teedsan oo idil la iibsado. Waxaa ku imanaya dadkii abaaraa dhacay marka qaarkood, dadkii Soomaalida kale ma awoodaan inay dhulal gataan. Waxay sameynayaan marka dhulkoodii ay nus iibinayaan, ku kalaa dhulkiisa nus iibinaya. Yaa ka iibsanaya? Dad Oromaa ka iibsanayso. Lacagta xaggee ka imanaysa? Funded from Bank of Oromia. Arina isha ku hayno wey, waa la soconnaa, waan ognahay waxa ka socda meeshaas. Afti baa la qaadi baa la yidhi in 10 years waagii aftidaan sugaynaa haddana mar labaad in la qaado. Aftidaas si looga hortago ayaa strategic moves ay samaynaysaa dowladda Oromiya oo dhulkaas ay ku qaadato. Marka waa mahadsantiin walaalayaal. Intaasna dee waa idina wadaagayay. Haddaan hadalkayga ruux ku duray, ka raalli ahaada. There is nothing maaragtay xaggayga. Aniga Soomaali baan nahay, Soomaali ha noolaataan leehay, Soomaali dhulkeeda ha haysato, Baabila ha noo soo noqoto, Harar ha noo soo noqoto, Diri Dhab ha noo soo noqoto. Dhulkii awoyaasheen ay usoo dhinteen, dhiigga usoo daadiyeen. Xasan Sheekh maalin aan tweet aan qoray waan uga soo horjeedaa in lagu qoro Baabile maaragtay magacii kale la socday. Marka hadafkeen ha ahaado meeshaas kore, hadafkeenana ha noqdo inaan isu cadaalad farno, inaan isu cadaalad falno. Laakiinse dhulkeeni iyo hamigeeni iyo hamiga awoyaasheeni, whether you are Isaaq, whether you are Koonfur Galbeed, whatever meesha, wherever you come from, it doesn't matter. At the end of the day nin Soomaaliya leeyahay, dhulkana annagaa wada leh. Nin walbo Soomaaliya meeshuu raba ha dego si cadaalad, laakiin cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Hadda waa shantay meel fiican dhigtay Hangolow, aad baan ku salaamay Hangolow. Niyow, kole cadaaladaasi Ilaahay baa cadaaladda hayee. Hadday dadaali lahaayeen mogti oo meel un wax geyn lahaayeen, ay isku dayi lahaayeen inay cadaaladda kusoo dhawaadaan, de cadaalad darro kaynu hadaleenba oo de cadaalad darro imika inaan ka hadlayna waa tan dee degmooyinkii degmo kasta meelaha qaar Cabdiraxmaan Ismaaciil ka badan tahay, adu saddex degmo, degmo kasta waa saddex xildhibaan baa kasoo baxaya oo malaa gobolka. Dee howlo badan baa iska jira. Budget bay leedahay dowladda deegaanku. Budgetkaasi dee ma garanayno, meelaha qaar de baahida loo eegaa ayaa la iswaafajiyaa, baahida iyo waxaa soo baxa ayaa la iswaafajiyaa, mise wuxun baa la iskaga qoondeeya, waxaa la iskaga dhuftaa, intaasa iska noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan baan u baahanay in laga jawaabo. Niyow, meelaha qaar waxaa la leeyahay iskuul hoose iyo mid dhexa iyo mid sare toona ma jiro, biyo ma jiraan, caafimaadku caafimaad ma jiro. Meelaha qaarna dee waxoogaa wuu jiraa adeegii asaasiga ahaa. Marka niyow, iminka meelaha ay dadku aada uga cawdaan waxaa ka mid a degmooyin dibadda Xasan la magacaabay oo berigii Maxamed ninkii Cabdi Ilay uu joogay la magacaabay oo aada u yar yar oo markaa le dee budget iyo wax leh oo magaranaysa.
Marka niyow, kolley dee ninkan Mustafa Cumar Cagjar, dee horta sidii hore deegaanku maaha oo isdhexgalkii dadka iyo qofka inaan lagu dhimin xadka iyo waxaas way iska socdaan oo iska jiraan. Laakiin waxaa jira dee hawlihii kale ee de uu yimi isagu ma shaqaba kuma lahan, de uu yimi wax maaragtay qasan buu yimi. Niw, laakiin mid baa su-aal baa Cabdalla koley dadka su-aal baad weydiinaya, dadna ka jawaab Cabdalla ku socdo dadna. Iyo waxaa jira anigu Itoobiyaankan aad ula sheekaystay Oromada iyo Amxaarada dadkaas. Marka qofka Itoobiyaanka ayaa saba jooga, Soomaaliga Jigjiga jooga wuxuu arkaa ninuu meelaan iska yimi oono dee maganaysaa dee dhulkana dee Etoobiya uu yahay, laakiin isagu iska daaqayo wuxuu yimiyo aanu Etoobiyaannimada aanu ku qanacsanayn ama aanu happy ku ahayn. Soomaaliduna de reality waxa kule waa nala gumaystaa. Dee gumaysina maaha oo dee laisma gumaystay, laakiin adugu de si dadku si bay u yara diiday wax. Marka maadaamay jaabadii ugu weyneed deegaankuna ay hadda isdhiibtay, meel la odhan karin Soomaalidu maadaama qowmiyadda afraad weeyaa maan filaya mala ugu badan deegaanka Soomaalida, ugu badan Ethiopia. Waxaa jira 180 golaha dhexe xisbiga waddanka maamula. Marka adigu qowmiyad kasta in bay leedahay, Soomaali waxa ma leh. Markaa Soomaalidu.